Wafdigii wasiirada ee ka koobnaa wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, maamulka gobolka Sool ka degmada Laascaanood, bahda caafimaadka ayaa saaka si rasmi ah u dhagax dhigay waarka caruurta oo lagu kordhinayo dhismihiisa cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Intaa kadibna waxay kormeer ballaadhan wafdigan ay ku sameeyeen mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado, qaarkoodna ay dhammaysay magaalada Laascaanood oo ugu horeeya cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo haatan gebagabaa, iyo weliba boardingka magaalada Laascaanood oo isagana lagu talagalay in ka badan 450 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilalba, kaasoo ay hirgelisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicdaas iyo weliba dhagaxdhigga kadibna waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo labadooduba ku dheeraaday waxtarka ay mashaariicdan ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Rabbilcaalamiin, kulley ilaa saaka shaqo maynu ku jirnay iyo kormeerro kala duwan aynu ku sameynaynay mashaariic horumarineed oo laga fuliyey gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan is leeyahay labadii xukuumadood ee Kulmiye ee kala dambeeyey, tii hore oo uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo tan dambe uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa laga qabtay Laascaanood xagga horumarka waxaan is leeyahay taariikhda intii ay jirtay lagama qabanin. Hadday noqoto amniga, hadday noqoto wadooyinka magaalada laga sameeyey xilligii xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba ay golaha deegaanku fuliyeen, hadday noqoto mashaariicdan horumarka ah ee aadka iyo aadka u qiimaha badan ee maanta mid kamid aynu joogno, waxaa laga fuliyey magaalada Laascaanood wax aad iyo aad ishii aragta ay dee marag u tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa mudaxilaadka inta ka hadhay xukuumaddana in intaa iyo in kasii badan in laga hirgelin doono.
Coordinatorka wasaaradda waxbarashada ee SDF iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, bada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu runtii ku jirnay howlihii iyadoo kormeer, qiimeyn iyo dabagal ilaa saaka waynu shaqaynaynay. Wasaaradda caafimaadka dawooyinkii waynu ku wareejinay, howlo badan baynu maanta ka qabanay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaynu iminka soo kormeernay iyadoonu u soconno kuurgal, qiimeyn iyo dabagal habsami u socodka howlihii dhismaha labada mashruuc ee waaweyn ee laga hirgeliyey, xukuumaddu ka hirgelisay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Labada mashruuc ee waaweyn oo kala ahaa cisbitaalkii magaalada Laascaanood iyo iskuulkan boardingka ee magaalada Laascaanood. 7 bilood horteed ayaynu maayar ahayd markii aynu kormeerka iyo qiimeynta kusoo samaynay. Runtii wax badan baa hirgalay muddadii intaa 7da bilood ka dambeysay. Iminka waxaynu joognaa waa gebagebo iyo dhammaystirkii. Waxaynu u taaganahay oo u harsanba in iskuulkii waxbarashadii lagu bilaabo, ardaydii ay galaan oo keliyaata in iminka loo dhammaystiro finishinka inta u dambeysay ay marayso tawaangida biyaha ee halkan la saarayo iminka gebagaba ah. Wax waloo agaboo amaba qalab, hadday noqoto qalabkii waxbarashada oo buugaagtii.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood, bahda caafimaadka ayaa dhammaantoodba halkaa ka sheegay waxtarka mashaariicdan ay u leedahay, iyagoo uga mahad celiyay dowladda iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay mashaariicdan horumarineed ay iska kaashadeen dowladda Somaliland iyo weliba sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Mashaariicdan ayaa haatan ku dhow gebagabo, hase ahaatee waxaa la filayaa in dhowaan xadhigga laga jaro, kuwaasoo wax weyn ka tari doona baahiyaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay u qabaan caafimaadka iyo waxbarashadaba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.